Dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo ku fashilmay qorshe beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen uu ku doonayay inuu kursi uga dhaco, iyo beesha oo war adag soo saartay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena qayb ka ah Qaramada Midoobay oo sheegtay war ka duwan kii laga filayay oo ku aadan xaaladda Soomaaliya xilli dalka uu ku guda jiro doorashooyin. Waxaad daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadal la yaab la ka sheegay muran badeedka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba arrinkaasi wuxuu saameyn doonaa kiiska badda. Muxuu yahay? Warkanaga ayay qayb ka tahay. Waxaad daawan doontaan maxay Rooble iyo Qoorqoor uga dhigan tahay sida loogu kala adkaaday Hoob 69 oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Ku bilownee, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku fashilmay qorshihii beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen uu doonayay inuu kursi uga dhaco, qorshahaas oo fashil kusoo dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mid kamida beelaha dega Puntland ayaa heshiis ka gaaray khilaaf xoog leh oo ku saabsanaa kuraasta ay leedahay beeshaas. Sida xogta uu ku helay Dhaanka Wararka, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qasbay inuu si furan loogu tartamo kuraasta beesha Cumar Maxamuud kadib kulan uu la qaatay isimada gobolka. Deni ayaa isimada u sheegay inuu ka tanaasulay shakhsiyaadka uu la rabay kuraastaas, waxaana lagu ballamay in kuraasta beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen ay noqdaan kuwo furan oo lagu tartamo si cadaalada. Siciid ayaa doonaya kursigaasi inuu dusha u rito islamarkaana iska qaato, balse beesha ayaa iska diiday. Isimada beesha Cumar Maxamuud ee Puntland ayaa waxaa hogaaminaya isimka Bashiir Islaan Cabdulle, waxaana madaxweynaha Puntland u gudbiyeen go-aankooda kama dambaysta, taasoo Deni ku qasabtay inuu aqbalo. Kuraasta ay leedahay beeshan ayaa kala ah Hoob 198 iyo Hoob 199, waxaana xubnaha kuraastan u sharaxan ka mid ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Sanyare. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faragelin xoog lagu sameeyey kuraasta golaha shacabka ee taala deegaanada maamulka Puntland, wuxuuna soo saaray xubno badan si ugu tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, walow uu la kulmayo dib u dhac iyo sidoo kale fashil kaga imaanaya qaabkiisa hogaamineed kadib markii uu ku fashilmay siyaasadda maamulka Puntland. Kuraasta sida cadda loo boobay oo maalin qaatay waxaa ka mid ah 16 kursi ee taalay Boosaaso, kuwaas oo tartan la-aan la siiyey shakhsiyaad uu watay Deni. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan lagu tilmaamay mid xulasha, maadaama aysan jirin doorasho lagu kalsoonaan karo oo lagu soo saaray xubnihii kusoo baxay kuraasta golaha shacabka marka laga reebo koox yar oo fara ku tirisa. Taasina waxay dhaawici doontaa shakhsiyadda iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Qaramada Midoobeyna war aan laga filayn ayay ka sheegtay Soomaaliya, kaasoo dad badan ay indhaha u taagayaan. Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkan sheegtay inaysan wax lacaga u hayn abaaraha ka jira Soomaaliya, xilli la filayay in malaayiin dollar ay ugu deeqdo abaaraha Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sababta ku sheegtay inay tahay in caalamka iyo hay-adihii bixi jiray lacagta ay ku mashquulsan yihiin dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo kan arrimaha bini-aadanimada, Ambasador Aadan Cabdimowla, shir jaraa'id wuxuu ku qabtay magaalada Nairobi, wuxuuna sheegayaa in Qaramada Midoobey aysan gacanta ugu jirin wax ka badan 3% lacagta looga baahan yahay in wax looga qabto abaaraha ku dhuftay Soomaaliya oo dhan 1.46 bilyan oo dollarka Mareykanka. Aadan Cabdulmowla wuxuu tilmaamay in xaaladda abaaraha ay gaartay heerkii ugu sarreeyey oo aan weligeed aysan gaarin, loona baahan yahay gargaar degdega. Qaramada Midoobey waxay markii hore la tacaalaysay dhibaatada Tigrey, Yemen, Afghanistan, hadda waxaa kusoo korortay midda Ukraine. Xaaladaasi waxay hadda tahay mid mugdi ah oo aad aan uga walacsannahay, Cabdulmowla ayaa sidaasi ku dooday. Aadam ayaa hadalkiisa ku daray in dad lagu qiyaasay 671,000 ay guryahooda ka carareen iyagoo biyo, cunto iyo deeq raadinaya, kuwaas oo u laba jibaarmaa kuwii ka horreeyey barakacyaasha kuwa oo ahaa.
245,000 oo horey uga barakacay Disembar. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobey ay sheegtay in xaaladaas dhibaatada leh ay dalka iyo dowladnimada dhibaato u geysan doonto, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira looga wada hortago. Taasina waxay qiimeyn doontaa xaaladda dalkan. Abaaraha oo sii fogaada ayaa dalka iyo dowladnimada waxay ka dhigi doontaa meel halisa, waxayna gaarsiin doontaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli ay wax ka qaban weyso caqabadaha taagan. Arrinta ICJ haddii aan aadno, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa hadal ka soo saaray xukunka ICJ iyo sidoo kale dowladda Kenya iyo Soomaaliya lagu kala xukmiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Cali oo madasha diblomaasiyadda ee Antaliya dalka Turkiga uga qayb galay dood ku saabsan muran xuduudeedka badda ayaa mar kale ka hadlay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdisiciid ayaa sheegay in soo gabagabayntii kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya uu tusaale u noqon doono muranbadeedka mustaqbalka ee xuduudaha badda ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Soo gabagabaynta kiiska xadeynta badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya wuxuu tijaabo u noqon doonaa muranka kiiska iminka imaan doona mustaqbalka ee xadeynta badda. Waxay noqon doontaa arrin xiise leh sida maxkamadda ICJ ay usii wado horumarinta sharcigeeda kuna dabaqdo habka xadeynta badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidaasi sheegay. Waxaan aaminsanahay in ICJ ay sii wadi doonto fasiraad cad iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga. Si sharciga caalamiga ah uu guuleysto, waa in xukunka ICJ loo hoggaansamaada, ayuu yiri. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Antaliya kula kulmay dhigiisa Turkiga, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xiriirka labada dal. Wuxuu uga mahad celiyey taageerada hagarla-aaneed ee Turkigu uu siiyo Soomaaliya. Cabdisiciid ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ku ammaanay kaalinta uu ka ciyaaray isku keenidda wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Ukraine si xal nabadeed loogu helo dagaalkaasi muddada halkaasi ka socda. Dhanka kale, siyaasiyiin ayaa dhaliilay qaabka uu wasiirku uga hadlay arrinta Ukraine, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay bannaanka ka tahay xiisadda Ukraine, islamarkaana maamulka Soomaaliya uusan doonayn in si walbaba Soomaaliya ay ugu lug yeelato kiiskaas uu ku tilmaamay mid u yaala dalalka uu dhex yaalo. Soomaaliya oo sanado badan soo kabanaysay waxay haatan u muuqataa mid iska diidan carqaladaynta horumarka dowladnimada ee la gaaray. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay ku doodeysaa in la qabto shir xilligii loogu talagalay lagu go-aamiyo danaha qaranka iyadoo la fiirinayo horumarada la gaaray. Dhismaha dowladnimada ayaa sidoo kale waxay hortabin u leedahay dalkan dadaalkiisa, taasina qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Falanqeeyaasha ayaa sidaas leh, waxayna ambaareen in muhiim ay tahay in dalka iyo dowladnimaduba ay si wanaagsan u gartaan ajandaha midayn kara qarankan, iyadoo la eegayo dadaalada wax ku oolka ee Soomaaliya ay ku gaarayso ajanda midaysan si hoos loogu dhigo dhibaatooyinka dalkani ka jira. Dhanka kale, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor qadka taleefonka ayay ku wada hadleen, waxayna ka sheegaysteen sida kursigaasi uu u saameyn karo kaalintooda siyaasadeed. Waa kursiga uu qaatay markaasi wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa, kaa oo loo diiday wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Galmudug ayaa dejisay xiisada guddiga, waxaana kursigaasi loo xiray wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa. Lix kursi oo golaha shacabka ayaa weli ku dhiman maamulka Galmudug. Saddex kursi waa la shaaciyey oo waxaa la qabanayaa maanta, iyadoo musharaxiinta ay qaateen shahaadada musharaxnimada. Kursiga sida weyn loo hadalhayay wuxuu ahaa Hoob 69. Kursigaani waxaa ku fadhiyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa, waxaana sanadkan damacu ka galay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, balse waa lagu kala baxay. Labada nin waxay muujiyeen sanadihii lasoo dhaafay ololo xoogan, waana sababta loolanka kursiga ka dhigtay mid aada u adag. Laakiin wax badan ayaa isbedelay muddooyinkii lasoo dhaafay. Alcadaala oo mar si weyn ugu dhowaa Qoorqoor ayaa hal mara masaafo weyn hoos ugu dhacay, halka Odowaa oo masaafo xoog leh oo u dhaqaaqay dhanka Qoorqoor. Arrintan ayaa wuxuu ahaa isbeddelka xaalka siyaasadeed ee dalka. Dhawaqan ayaa waxa uu ahaa mid Rooble iyo sidoo kale Qoorqoor kala fogeeyey. Dhowaan waxaan baahinay in Rooble iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay ka adkaadeen Qoorqoor loolanka kursiga Hoob 60, balse ay adag tahay inuu aqbalo Qoorqoor In ay ka faramaroojiyaan kursigan kale. Guuleed iyo Rooble waxay dhiseen Alcadaala, laakiin Qoorqoor waxa uu muujiyey inuusan aqbalayn in kursiga laga faramaroojiyo. Labadaba, Odawaa iyo Alcadaala, meesha waa laga saaray oo waxaa loo fahmay hadalka Qoorqoor inuu socdo oo ay ahayd guddiga soo xulaya doorashada. Alcadaala wuxuu gudubsaday shan xubnood uu rabay in guddiga ay u noqdaan kuwa soo xula, halka Odawaana uu isna shan soo qortay. Lix xubnood oo kamid a uu rabay inay guddiga noqdaan oo ay ergadu soo xulaan si uu kursiga u qaato. Maadaama uu Qoorqoor go-aan adag qaatay in mid laga reebo amaal gashtana, waxuu markaasi la saftay Cabdiraxmaan Odawaa. Sidaasi ayaan lagu kala baxay. Saqdii dhexe ee habeen hore ayaa lasoo saaray guddiga soo xulaya ergada, taasina waxay meesha ka saartay Alcadaala, waxa ayna soo dhistay Cabdiraxmaan Odawaa, waana gul siyaasadeed usoo hoyatay Farmaajo iyo dowladda federaalka ayaa si muuqata dadaalkaasi usoo dhaweeyey. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.